Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, kuna hadlaya afka guddoomiyaha ahna Cabdikariim Faarax Ismaaciil, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan idinkoo dhammaystiran. Maanta sharaf ayay noo tahay in aan shir aan soo qabanqaabinnay annagoo ah qurbajoogtu uu ka dhaco degmada Ufayn, kaas oo ay lahayd qabanqaabadeeda qurbajoogtu. Shirkaas beeshu ay isugu timaaddo oo baxaddaa leh, waxaa naloo sheegay inuu muddo 37 sano ka dhicin waddanka ama deegaanadeena. Sharaf weyn bay noo tahay. Shirkan aynu maantay u fadhino waa shir yididiilo dan guud ah, masiir wadajir ah, masiir wadajir ka muuqdo, Soomaalino wadatashi. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa halkan u nimid inaan midayno aragtidiinna, xoojinno walaaltinimadiinna iyo wada dhalashadiinna, kana gudubno tafaraaruqa iyo khilaafkayna ragaadiyey. Mudanayaal iyo marweyin, dhammaan isimadeenna waxaan leeyihiin, dhammaan isimaneedu waxay leeyihiin taariikh. Deegaankeennu wuxuu leeyahay taariikh gaara. Wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijiya, laakiin kamaynaan faa'iidaysan. Anigoo ka duulaya qoraada odhanaysa magacu waa dhaxal, haddii aan maantay danta guud ka hormarino danta gaarka ahaaneed, berrina jiilkeennu wuxuu na xusi doonaa. Maanta hadday danta gaarka ka hormar danta guud, jiilka soo socda insha Allah waana xusi doonaa. Waxaan idinku boorinayaa in hadalladiinnu noqdaan kuwo xushmad leh, xigmad leh, ku dheehan tahay walaalnimo, qadarin, isoo dhowaasho, midnimo. Mudanaan marmoode, waa inaad noqotaan kuwo dadka isu soo dhoweeya. Si gaara oday dhaqameedadeenna waxaan u sheegaynaa inay midoobaan. Ka gudbaan tafaraaruqa iyo tafaraaruqa si aan dadkeenna iyo deegaankeenna u horumarino. Waa inaan midaynaa cududeenna, waa inaan midaynaa dadnimadeenna, waa inaan midaynaa horumarka deegaankeenna. Inta shirku socdo wuxuu ku socon doonaa si cadaalada, horumara, hufnaan ah, wadatashi iyo iskafgarad guud ayaa insha Allah ina ka soo bixi doona. Waana mahadsantiin.